Waxaa maanta magaalada Berbera lagu qabtay xaflad ballaadhan oo xilka lagu kala wareejinayay xogayihii hore dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo xogayaha cusub Suhayb Maxamed Cali. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, mas'uuliyiinta dowladda hoose Berbera iyo qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera. Ugu horreyntii isagu waxaa halkaasi ka hadlay xogayihii hore dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, waxaanuu ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilka hayay. Sidoo kale waxa uu la dardaarmay shaqaalaha dowladda hoose iyo mas'uulka uu xilka ku wareejiyey.
Runtii farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan ku wareejinayo xilkii xogayaha dowladda, xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera, oo ah magaaladii aan ku dhashay, ee aan ku dhaqday, ee aan ku dhistay, ee aan ku dhalay, anigoo u soo shaqeeyey muddo 5 sanood iyo 10 bilooda. Ee farxadda waxaa ii weheliya inaan ku faraxsanahay inaan hayaan dheer oo waxqabad ka mid ahaa, qaybna ku lahaa. Sidaa daraaddeedna xilka qaranku maadaama uu meerta yahay, aan soo dhaweynayo mar labaad walaalkay Suhayb Maxamed Cali. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha golaha deegaanka ee hore iyo kuwa imika aan wada shaqaynaynay, meeyarka magaalada, agaasimayaasha dowladda hoose, shaqaale weynaha dowladda hoose, guddiyada xaafadaha, wasaaradaha gobolka, gaar ahaana waxbarashada iyo caafimaadka, wakaaladda biyaha, ciidamada bilayska, ciidamada oo dhan, gaar ahaan ciidamada bilayska, guddoomiyaha gobolka iyo tiimkiisa, hay-adaha mucansaar kalena ee Qaramada Midoobay iyo EU-da, hay-adaha kale caalamiga ee halkan jooga, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii mudaxileedkii aan halkan joogay waxaan u imi system iyo dowladnimo shaqaynaysa oo dhammaystiran, laakiin nimbo meel buu kasii qaada tallaabada. Waxaan u imi dowlad hoose oo shaqaynaysa iyo madax wada shaqaynaysa iyo shaqaale isku xidhan. Ambaqaadkaygii geedi socodka shaqaduna aniga halkaasu ka bilowday runtii.
Dhinaca kale isagu waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali.
Bay ii tahay inaan mar labaad nasiib u helo in aan ka mid noqdo dadka ugu horeeya ee qeyb ka noqda wareejinta cajaladda horumarka degmada Berbera. Waxaan hor Ilaahay ka markhaati kacayaa isbeddelka guud ee duleed ee ka muuqda ama ka hana qaaday degmada Berbera. Sessionkii hore ee aan joogay inuu ahaa riyo iyo dream ama xulmi inuu ahaa, maantana inuu noqday wax xaqiiqo ah oo la taaban karo. Waxaan guud ahaan dadka stakeholderska ah ee ku nool magaalada Berbera ee ay khusayso ama ka faa'iidaysta ama ay noloshooda taabanayso adeegga ay bixiso dowladda hoose, waxaan Ilaahay hortiisa aan ugu ballan qaadayaa garaafka horumarineed ee waxa weeye sida xawligaa ku dhaqaaqay inaanu inta Ilaahay ii qadaray ee aan joogi doono mansabkan inaanu soo liicin oo aanu hoos soo noqonin.
Agaasimaha waaxda arrimaha gudaha ee dowladda hoose Berbera Maxamed Cali Daalin, gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warameen sidii wanaagsaneed ee ula soo shaqeeyey xogayihii hore. Sidoo kalena waxay hadallo dardaaran iyo duco ahaba u direen xogayaha cusub Suhayb Maxamed Cali.
Suhayb Maxamed Cali horta kuma cusba reer Berbera, kuma cusba dowladda hoosena, kuma cusba. Maalintii hore ee Suhayb la bedelay, shaqaalaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan maamulka degmadu waxay u ooyayeen oo ay jeclaayeen oo ay garab taagnaayeen oo ay ka xumaayeen in la bedelo Suhayb Maxamed Cali. Muddo ka bacdi Cabdikariim bedelka lala soo bedelay maanan jeclayn. Sababtaan u jeclayn waxay ahayd dee Suhayb baa nala shaqeeyey annaga oo shaqadii si fiican u hayay oo nula dhacsanay. Cabdikariim baa soo dhawaaday.
Muddo 6 sano ku dhow buu nala shaqeeyey. Maanta balligeedii weeyey. Mar kale haddana shaqaalaweynuhu dhammaantood waxay la ooyayaan Cabdikariin haddana bedelkiisa. Ilaahay baa wax bedela, qadarka isagaa iska leh, awoodda kownka isagaa iska leh. Mar walba isbedelka wixii yimaado waa lagu diya samaabaa. Soo dhaweynaa Suhayb. Suhayb, inkastoo aanu jeclayn Cabdikariim oo 6 sanada nala shaqeynayay, haddana adiga waxaan jecelahay inaan kaasii jeclaa doono, waayo dadkeenna waxaa ku yar inay wax garaan ama wanaagga sheegaan. Ilaahay ha barakeeyo Suhayb. Si raganimo leh, sharaf leh, karaamnimo leh, islaamnimo leh ayuu xaqii xuquuqdii uu lahaa Cabdikariim u qiray. Adna Ilaahay ha ku barakeeyo, adna Ilaahay ha ku karaameeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala adigana kugu asturo xilka. Kaa warwari mayno oo waa nala shaqaysay. Dowladdu waa hanaan dowladeed oo qaranku leeyahay oo inoo dhisan oo shuruuc iyo nidaam leh. Isma jirjiiro, isma jirjiro, xilka iyo mas-uuliyaddu isma jiidho. Maayarku wuxuu leeyahay role, xeer baa caddeeyey. Xogayaha wuxuu leeyahay role, xeer baa caddeeyey. Waxaad arkaysaa awood aan qofkii lahaynoo meel kale la geynayo. Xogayaha cusub iyo xogayaha horeba waxay ku shaqeynayaan intuu sharcigu awoodda siiyey, roolka siiyey. Maayarku ma qabto shaqada xogayaha, mana qaban karo. Xogayuhuna awoodda maayarnimo ma qaban karo, waayo dee xeerkan u ogolaya. Markaa isbeddelka labada xogeeye waxay ku shaqeeyeen kuna shaqeyn doonaan wixii xeer u yaalla ee sharci noo yaalla.
Waa Xamse Jaamaceere, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.